Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, oo u diyaar garoobay dagaal wadajir ah oo ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dowladdu ay qorsheynayso inay qabato doorashada saddexda maamul goboleed ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa abaabul maamul goboleedyadan ay wadaan. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan golaha shacabka oo buuxiyey kursi ka banaanaa guddiga dastuurka ee golahaas, iyadoona dood xoogan ay ka dhalatay. Waan kula wadaagi doonaa xildhibaanka markaasi loo doortay inuu xubin ka noqdo guddiga dastuurka. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa si toosa ugu diyaar garoobay dagaal ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxileedkeeda dhammaad uu marayo. Labadan madaxweyne oo markaasi muddo dheer jooga xukunka ayaa markan raba inay dib u soo laabtaan oo kursigooda ay sii haystaan, halka Villa Soomaaliyana ay rabto inay ka saarto ama ay ka qaado booska ay joogaan ama xilalka ay hayaan. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa ku jira oo Hirshabeelle madaxweyne ka ah. Saddexdan maamul goboleed saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxay daacad u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo uu rabo ayay u sameynayeen, xitaa waxay ku jiraan xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka. Hadda madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inuu isbedel ku sameeyo maamul goboleedyadan, islamarkaana uu geysto shakhsiyaad isagu uu wato. Sida wararku tilmaamayaan, December sanadkan ama bisha ugu dambeysa ee sanadkan waxaa maamul goboleedyadan laga qaban doonaa doorasho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu wato saddex shakhsi oo uu geynayo ama uu ku bedelayo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hadda labadan maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay samaysanayaan isbahaysi ay rabaan inay isaga difaacaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu tegi doonaa magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay kaga dhawaaqi doonaan isbahaysi ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna si toosa ay rabaan inay ugu biiraan garabka mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo, iyagoo laakiin xisbiga madaxweynaha ku jira inay haddana mucaaradka ku biiraan, sidoo kalena isbahaysi ka dhana dowladda ay samaystaan waxay dhaawac ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa. Madaxweynaha mudaxileedkiisa wuu isa sii tarayaa. Dad badan waxay ku taliyeen in madaxweynuhu uu isbeddel ku sameeyo maamul goboleedyadan, islamarkaana uu geysto shakhsiyaad isaga daacad u ah, si haddii beriteennada loo laabto uu u helo xildhibaano ka imaanaya saddexdan maamul goboleed. Saddexdan madaxweyne ee hadda kala jooga Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxaa meesha geystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Daacad ayayna isaga u ahaayeen. Waxayna kala yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed hogaamiya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug ah iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo Hirshabeelle ah. Farmaajona wuxuu dhinacaas ka helay xildhibaano aad u badan, inkastoo qaarkood ay kasoo horjeesteen marka doorashada la gaaray, laakiin saddexdaasi maamul goboleed gacantiisa ayuu ku keensaday ama uu ku geeyey madaxda hogaamisa. Madaxweyne Xasan Sheekh dad badan ayaa horay ula taliyey in ay markaas bedelo dhammaan maamul goboleedyada Farmaajo u keensaday, sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, laakiin madaxweynuhu ma qaadan taladaas. Wuxuu ka dhigtay saaxiibo, uu soo dhoweystay, xisbigiisa ayuuna ku daray. Haddase ayuu kusoo baraarugay oo uu rabaa inuu booskooda shakhsiyaad kale u geysto. Laakiin maamul goboleedyadan waxay rabaan iyagana inay iska difaacaan dowladda, iskana celiyaan. Waxay horey u arkeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo booskiisii kusoo laabtay, doorasho dadbanna qabsaday. Ilaa hadda dowladdii isaga dagaal ayaa u dhexeeya. Iyaga marka waxay rabaan in waddadaas ay qaadaan oo aanay ciyaar ciyaar iyo been been uga tegin xilka ay hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mudaxiliidkiisa dhammaysan doonaa isagoo dagaal kula jira dhammaan dowlad goboleedyada. Hal dowlad goboleed oo uu heshiis leeyahayna waxaa ka jirta Waqooyi Bari oo dhowaan la dhisay. Inta kale dagaal ayaa kala dhexeeya. Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu horeeyey maamul goboleedyada uu la dagaalo. Saddexdan maamul goboleedna hadda ayay rabaan inay iyagana dowladda la dagaalamaan. Waxaad ogtihiin in Cali Guudlaawe dhowaan uu soo saaray warqad uu dignin ugu dirayo wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka.
Sida in aan Jowhar iyo deegaanada kale ee Hirshabeelle aan la keeni karin diyaarad iyo sidoo kale ciidamo hubaysan, taasina way ay mamnuuceen. Mas-uuliyad wixii ka dhashana waxay sheegeen in dowladda ay qaadi doonto. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Cali Guudlaawe uu dagaal diyaar u yahay, isla markaana uu iska soo xirxirayo meel kasta oo laga soo gelayo. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan maamul goboleedyadan. Xitaa waxaa suurtagala in saddexdan maamul goboleed ay soo saaraan warqad ay markaas ku sheegayaan inay xisbiga madaxweynaha isaga baxeen. Taas haddii ay dhacdana waxay dhabarjab iyo dhiigbax ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, sidee u aragtaa in maamul goboleedyadan hadda ay u diyaar garoobayaan dagaal ay la galaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Markan waxaan eegaynaa, daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa afraad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ajandaha kulanka oo kooramkiisa ku furmay 156 xildhibaan ayaa waxa uu ahaa doorashada xubin ka banaaneyd guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka oo ay ku tartamayeen xildhibaan Cumar Cali Isaaq Balash iyo xildhibaan Luul Ibraahim Cumar. Tartanka oo u dhacay hab codeyna isla markaana sanduuq lagu codeynayey waxaa ugu dambeyn ku guuleystay xildhibaan Cumar Cali Isaaq oo helay 92 cod, halka xildhibaan Luul Ibraahim oo heshay 68 cod, sida uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe oo natiijada codeynta ku dhawaaqay. Guddiga dastuurka ee golaha shacabka ayaa ah mid door ku leh geedi socodka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, waxaana heshiisa ka mid ah waa la tashiyada hay-adaha qaranka iyo dowlad goboleedyada, soo gudbinta talooyin iyo warbixino lagu horgeeyo golaha shacabka si go'aan looga gaaro.
Waa shaqo aad iyo aad u dhib badan shaqada aan u socdo. Aniga maanta golaheennii shacabka ii doortay, Soomaali weyn codkeeda i siisay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dadkii ila tartamay kursigan dad badana markii hore soo raadsaday, markii dambe waa la isu tanaasulay ilaa aan isku soo harnay aniga iyo maxay ahayd xildhibaanada hadda aan wada tartamaynay. Marka meesha haddee dadaal fara badanaa ka jiray iyo kambeyn adag ayaa loo galay. Alxamdulilah, ugu dambeysna waa ku guulaysanay.
Bal ka waran khibradda aad u leedahay inaad xilka intaan la-eg aad qabato iyo inta aad tartay iyo haddii jiraan warar waxay sheegayaan in lacaga la bixiyey, bal maxaa noo xaqiijin kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii aniga hadda naanays oo aad loo yaqaanaan lahaa oo maanta laga reebay. Aniga Cumar Balashaa la yidhaahdaa, Soomaalidana sidaasay ii taqaanaa. Siyaasaddan muddo aad u dheeraan ku jiray, ilaa 15 sano yaan ku jiray. Baarlamaankii sagaalaadaan ka mid ahaa oon soo dhammaystay, kii tobnaadna waan u gembiyey. Waxaan aaday sheeg adiga guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaan aaday. Guddigaasaan in muddaha ka shaqaynayay. Markii dambena waxaan aaday guddoomiyaha gobolka Baay ayaan noqday. Nin barasaab gobol ahaa, xubin guddi maanta haddee wax yar bayba ila tahayba ani markii loo fiiriyo kambeenka iyo waktiga xoogga badan oo la geliyey hataa isma lahayn intaasay gaaraysa, ismaanan lahayn. Marka waa ka adkahay, sharci yaqaanaan ahay, abukaatiyaasha ama ururka qareennada qarankan ka mid ahay.
Waaya xildhibaane, waaya xildhibaan,
Siyaasaddana muddo dheer ayaan ku soo jiray.
aada masta xildhibaane, maanta waxaa golaha soo xaadiray golihii wasiirada ugu badnaa. Marka ma las dhihi karaa inay codadka kugu biyaareen oo imaadeen meesha oo kambeynka ay qayb ka hayeen?
Wallaahi waa adiga waan dhihi kartaa, laakiin aniga isma lihi. Waxaa i doortay golaha shacabka i doortay. Xukuumadda xarun bay leedahay, meesha xaruntii xukuumadda.
Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.